Laakiin Xamda waa qof wanaagsan oo wanaagga iyo qaana iyo ixsaanka.
Waa garta, ragga oo dhan waxay leeyihin Xamde oo kale ma jirto. Adi maxaa leedahay marka?
Way jirtaa, anigaa number one-ka. Maxaa idigu dhacay?
Adigoo kale hadda Xamde oo kale waa wataayda, soo maa?
Waa ahay anigu qofkii maalin abaal ii gala in my life ma iloobayo.
Okay, maxaa is leedahay marka oo macnaha dadka waxay leeyihiinba, adi ma is leedahay wiil Xamde saaxiibkaada kale in baan la ahay, ma is leedahay oo saas oo kale u wanaagsan macnaha?
Wallaahi haddaa i weydiinaysa qof saa u wanaagsan inuu isoo maray, run ahaantii maya, laakiin waa rajeynaya.
Dee Xamdi Ciise Jaamac waxaan ka codsanayaa inay TikTok ii soo samayso.
Xamdi Ciise Jaamac TikTok ay ku samaynaysaa?
Haa, inay TikTok ii soo samaysaan doonaya.
Waan garta, hadda maxaad
Baan joogaa, waxaan joogaa Jamistri Alxaq Balas. Marka waxaan ahay wiil ganacsada ah, xitaa cabitaanada fudud iyo waxaan kugu dhahdaa kuwa culusba waa sameeyaa.
Waan garta.
Dadka waxaan ku dhahaa waa qaboojiyaa, marna waa diiriyaa. Dee marka waxaasaan ku kala kicin lahaa, iyadana waa u kala kicin lahaa. Soo samee TikTok qurux badan ku dheh.
Asalaamu calaykum asxaabta. Maanta barnaamijkeena wuxuu yahay gabadha aad qulubta dadka aad u soo jiidatay, masane Xamdi Ciise Jaamac la dhaho baarnaa. Bal dadka waxay ku soo jiidatay, dadka fikirkooda bal inaan ka wareysano. Dadka waxay noqotay gabadha keliya aad lagu haminayo oo ragga dhan bay ku haminayaan, iyadoo kale ay noqotay. Marka hadda waxaan rabnaa wiilaan nala joogo, bal inaan asaga fikirkiisa weydiin. Walaalka, soo dhow.
Ebo, waa dhowahay.
Magaca?
Magacay waa Maxamed Maxamuud oo ku magac dheer Hanad.
Hanad, maxaa is leedahay gabadha Xamdi la dhahayo? Miyaad aragta Xamdi?
Haa tali, waa arkay gabadhaas.
Okay, Xamdi Ciise Jaamac maxay dumarka uga duwan tahay is leedahay?
Wallahi nin aniga fikirkeyga waxay la tahay qoftaasi waxay uga duwan tahay dumarku dee qof saa u bareeri kadhaa inaysan ku jirin oo ninka ragga xaqooda saa u sheegi kadha.
Adi Xamdi oo kale ma rabtaa?
Wallahi aad iyo aad, aad iyo aad.
Ayadana naftirkeeda?
Mid la mid aan rajeynaya insha Allah.
Ayada naftirkeeda ka war?
Ma ayada ma rajeynaya, ayada mid baa iska leh qoftaas, nin mid bay u caddaaye.
Qof hadda leedahay miya?
Haa, qof bay haddadna oo u cad iyada oo way sheegtay qofkeedii maaha.
Marka maxaa is leedahay maxaa hadda dadka ay ku soo jiidataa is leedahay? Waxay noqotay gabadha keliya lagu aaminayo.
Wallahi taliyo waxaa is leeyahay qoftaas dee qofna waxaa la ninka rag aliintiisa waa loo
Is leedahay qalbigeeda aad buu u wanaagsan yahay, gabadhaas oo kale lama helo.
Wallahi saas weye, lama helaan weye qoftaas oo kale. Saas aan u aaminsanahay fikirka.
Okay, aad aad u mahadsantahay. Qalanji, soo dhow.
Waa dhawahay walaalo.
Ma dhowda channelka Baabajano soo dhawaanay.
Aad iyo aad baa u dhawaatay.
Ugu faraxsanahay maanta inuu barnaamijkaana ka soo qayb gasho.
Anigana sidoo kale.
Okay, Xamdi Ciise Jaamac, Xamdi Aadan Ciise waa taqaanaa, soo maha?
Haa, waa aqaanaa.
Maxaa is leedahay dumarka uga duwan tahay maadaama qulubta dadka ay soo jiidata?
Horta Xamda dumarka kama duwana oo kob dumar isma dheera, laakiin Xamda waa qof wanaagsan oo wanaagga iyo qaana iyo ixsaanka.
Waa garta, ragga oo dhan waxay leeyihin Xamde oo kale ma jirto. Adi maxaa leedahay marka?
Way jirtaa, anigaa number one-ka. Maxaa idigu dhacay?
Adigoo kale hadda Xamde oo kale waa wataayda, soo maa?
Waa ahay anigu qofkii maalin abaal ii gala in my life ma iloobayo.
Okay, maxaa is leedahay marka oo macnaha dadka waxay leeyihiinba, adi ma is leedahay wiil Xamde saaxiibkaada kale in baan la ahay, ma is leedahay oo saas oo kale u wanaagsan macnaha?
Wallaahi haddaa i weydiinaysa qof saa u wanaagsan inuu isoo maray, run ahaantii maya, laakiin waa rajeynaya.
Oo Xamde saaxiibkeeda oo kale aad u wanaagsan?
Maya, ima soo mar, laakiin waa rajeynaya.
Waan rajeynaysaa midkaas oo kale, saaxiibkeeda oo kale, soo ma?
Saaxiibkeeda kale ah.
Gabdhahaas dhan saasay leeyihin, waxay leeyihin Xamde ninka Xamde saaxiibkeeda oo kale in baana weli helin, waa Xamde oo kale waan nahay leeyihin macnaha.
Inaadan horta day dadku wuu kala wanaagsan yahay. Waxaa jira qof jasaara iyo waxaa jira qof wanaagaaga 10 sano soo socota aan iloobaynin. Dee shanta faroodna ma sinna, ilaahayna kuuma darnaadee, dadkuna isku mid maaha. Xamdo gabdho ayadoo kale awey jiraan, way buuxaan.
Adigaa ka mid ah.
Adigaa ka mid ah. Gabdho oo jasaarayaal oo ixsaan aqoonina weji lahaynna way jiraan. Waa wuxuu Xalliya noogu soo baxay.
Waa garta, Caliga barnaamijkiisa baa la dhawaa ka hadlaynay. Gabdhaha waxay dhaheen ilaa hadda wuu nagu dhegan yahay leeyihin macnaha.
Xaliya uu naga fuqay, Xaliya uu naga fuqay. Maad arkin miyaa muuqaalka?
Darad baan maqlaaya oo dhahay wax buu sheegay, muxuu sheegay?
Xaliya gabadh baa heshay, gabadh wanaagsan. Gabadhaas waxaan leenahay khayr Allah ku siiyo.
Oo u ducaynaysaa?
Waa naga fuujisay wallaahi bilaa xarabkaa u socda, waa kusoo ducaynaya qof yahay. Xaliya hadda wax kasta waa noo ogolayaa. Ehey, ballaqa jawaabka, ballaqa, ballaqa.
Waa la balaqaa jawaabka hadda.
Saas weeye ahey.
Aad u mahadsantahay baa.
Thank you abo macaan, idinkana waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Bilaay walaalka, soo dhow.
Waa dhawaay walaal.
Magaca?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Abuukar Faarax Saciid.
Abuukar, Xamdi ma taqaanaa?
Xamdi maya walaal, Xamdi ma aqaan.
Xamdi Ciise Jaamac, gabadha caanka TikToka.
Ma aqaano.
TikTok ay malada?
Maya, TikTok ma lihi.
Haye, maxaa la rabtaa marka?
Dee Xamdi Ciise Jaamac waxaan ka codsanayaa inay TikTok ii soo samayso.
Xamdi Ciise Jaamac TikTok ay ku samaynaysaa?
Haa, inay TikTok ii soo samaysaan doonaya.
Waan garta, hadda maxaad
Baan joogaa, waxaan joogaa Jamistri Alxaq Balas. Marka waxaan ahay wiil ganacsada ah, xitaa cabitaanada fudud iyo waxaan kugu dhahdaa kuwa culusba waa sameeyaa.
Waan garta.
Dadka waxaan ku dhahaa waa qaboojiyaa, marna waa diiriyaa. Dee marka waxaasaan ku kala kicin lahaa, iyadana waa u kala kicin lahaa. Soo samee TikTok qurux badan ku dheh.
Marka TikToka inay kuu samaysaa?
Follow baan u saaraya, share ma leeyahay horta?
Share baa leeyahay, like.
Waa leeyahay, soo maa? Okay, waa u saaraya.
Marka Bal isku dayana inaan la xiriirno, bal TikTok kuu samaysay.
Waa u share garaynaya. Haye, waa isku daya, haye, aan la xiriirna, waa caadi.
Adiga maxaa u samaysan waaya TikToka?
Niyahow, TikTok waxaa lagu yidhaahday gabdha iyo waxbaa ka niikiya. Aniguna single father-ana.
Ma daawatid?
Ma fahantay? Marka waxaas xasaasiyadda kugu keenaya, xaraaradda korka tegaysa. Marka Facebook iyo waxaan kugu dhahay Twitter aan ka badin waay.
Waan gartay. Okay, aad waad mahadsan tahay. Ma duubaysaa? Soo dhawaa baa.
Waa dhawa, walaalka.
Magacaada?
Anise Maxamed.
Anise Maxamed, Ciise Ciisaan lee maqlay. Xamdi Ciise Jaamac taqaanaa?
Aad iyo aad, waa daawaday runtii. Yacni gabadhaas markaa arkay nafsadeeda mid igu dhacda camal ka hadlaysa oo maleysaa walow iga hormarta.
Waan gartaa. Maxay gabadha dadka gabdhaha uga duwan tahay is leedahay?
Walaa maasha Allah, gabar qalbi fiican waaye. Waxaan isleeyahay isku midaa tihiin ani ayada, walow ani aan hore u hadlin, laakiin sida ani iyada ay tahay camal anigana taas camal ay qabsatay. Qof abaal ii galay in badan aan u haaya ayadana, maasha Allah.
Waan gartaa. Adi hadda Xamdi oo kalaa tahayba.
Aad iyo aad, Xamdoo kale ah, waana hadlin mooyaane, waa aamusnaa.
Xamdi saaxiibkeeda oo kale ma haysataa haddii?
Waa heystaa, aad iyo aad, waa heystaa, aad iyo aad, haa.
Waan garta.
Badan ii gala waalidiinteeda ka sokow, qofkaa dhigi kara maanta abaal oo ii gala waa asaga.
Maxaa fariin u diraysaa?
Waxaa leeyahay Ilaahay ajir iyo xasanaad badan ha kaa siiyo, meel walbaa joogtidna Ilaahay caafimaad iyo cibaado suuban. Waxaa ku leeyahay jiroo joog weligaa, cadowgaagana u noolow.
Okay, aad aad umahadsan. Soo dhow walaal.
Dhawaa walaal.
Magacaada?
Axmed.
Okay Axmed, Xamdi Ciise Jaamac ma taqaanaa? Xamdi Aadan Ciise.
Gabadha maalmahan aad iyo aad mataqaanaa, taas biladay u qalantaa.
Maxaa is leedahay dumarka uga duwan tahay?
Inay ku dayasho wanaagsan ay mudan tahay. Waa gabadha ugu fiican waaqican oo social media uu soo baxay oo la arkay waxay gasho, waxay guddo.
Okay, hadda dadka aad bay u soo jiidatay. Maxay ku soo jiidataa is leedahay dadka qulubtooda?
Ku soo jiidatay, yacni waa qof abaalkii loo galay og.
Waan gartaa.
Marka darajada ugu sarraysa waxaa waay qofku inuu og yahay wixii loo qabtay, abaalka loo galay inuu og yahay. Waana qof yacni mataqaanaa aan la heli karin dunida hadda lagu jiro.
Waan gartaa.
Hal gabadha ugu jirta Soomaaliyeed marka waxaad ogsataan dun fiican inay tahay gabdhaheena Soomaaliyeed dun fiican inay leeyihiin. Taanaana noo tusaale ah.
Waa tan, waa hordhaan waaye.
Hordhaan waaye, haa. Wax badan oo qarsoon baa jiro, laakiin social media soo saari doono si tan loo soo saaray.
Okay, aad mahadsan tahay. Laakiin Xamdi oo kale dumarku ku jiraan is leedahay?
Waa bismillaah, 100% anigoo hubaa gabdhaheena Soomaalida.
Okay, aad mahadsan tahay.
Insha Allah.
Dhow, magaca?
Waa dhow.
Channelka Baba Joog, soo dhow.
Waa ku soo dhawaa.
Magacaada?
Ridwaan.
Okay Ridwaan, Xamdi Jaamac ma taqaanaa?
Xamdi Jaamac buu gabadha social media umbaan ka arkay, laakiin aqoon gaar uma.
Okay Xamdi, maxaa is leedahay dumarka uga duwan tahay ragga aad bay u soo jiidatay?
Walaahi ragga un bay arrintaas soo jeedata, laakiin dumarku waa dumarka Soomaaliya, waa wada Xamdi oo kale.
Wada Xamdi waa tihiinba.
Waa wada Xamdi oo socota.
Waan gartay.
Marka Xamdi saaxiibkeedunbaa percentage-kii laga laaya.
Xamdi saaxiibkeed, anaa Xamdi saaxiibkeed oo kale waan ahay, gabadhii Xamdi oo kale aan laahay.
Ani u malayn ma Xamdi oo kale inaad tahay, sababtoo ah Xamdi Xamdi abo waxbada gabdhaha Soomaaliyeed kaguma dubna.
Duwanta maxaa leedahay?
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay inay wada Xamdi yihiin. Markii Xamdi saaxiibkeeda unbaa lalayahay mooyaane, gabdhaha Soomaaliyeed waa wada Xamdi. Raggana inay Xamdi un ku sasaan oo gabdhihii kale wanaagoodii iyo maxaan ku rahdaa jaceylkoodii iyo tixgelintii rag waa inay ilaawaan.
Xamdi oo kale lama helaa leeyahay hadda.
Xamdi oo kale, Xamdi saaxiibkeeda la'ana anagana.
Waan garta, laakiin dumarka waxay uga duwan tahay la yidhi ninka asxaanta u sameeyey way sheegtay, dumarka qaarkood asxaan u samayso waxay ku leeyihiin daanyeer baa tahay.
Ragga dumarka haddaad tiraahdid haddii asxaan loo sameeyo abaalkeedi ma hayso, intee gabdhood baa maanta rag gacanta ay ku hayaan oo iyaga ay maanta wax taraan oo caruur koriyaan oo wanaag u hayaan?
Waan garta.
Marka taas inaan ugu qiimaysan sooma fiicna oo Xamdi keliya aydan meega noo qaadan.
Adi Xamdi oo kale ma tahay?
Xamdi iyo kasii fiican.
Okay, aad u mahadsan tahay.